Waa dhowahay. Waxaa la yidhaha Maxamed Muumin Cadow, waxaan joogaa meel la yidhaahdo Ceeley. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Cali Cabdulle.
Waa gartay, dagaal ka dhacay yuu udhexeeyey?
Dagaal ka dhacay wuxuu u dhaceeyey dadka deegaanka iyo nimanka iyaga ahaayo waxaan kuleeyahay shacabka ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayo.
Waa gartay, dagaalka meeqa saac ayuu soconayay, maxaase khasaaraha oo ka dhashay?
Dagaalka wuxuu soconayay wakti adiga hal saaco wax dhiman ah. Nimanka waxaan maqlaynay iyagoo dhagar soo maleegayo ummadda shacabka ah oo halka degan nafteeda iyo maalkeeda, iyagoo dhagar ku duubayo oo waxaan ku yidhi usoo dhakanayo oo dhibaatay rabo. Sidaasaan maqalnay, xogtaasaan helnay, jidgooyaan u dhignay, sidaasaa dagaalku ku bilowday.
Waayahay, marka dadka dagaalamay waa dadka deegaanka sidaa ii sheegtay, marka xaggiina maxaa khasaaraha oo soo gaaray, iyaguna maxaa khasaarahood gaarsiiseen?
Weriye, marka hore waxaan kuleeyahay annagu ma khasaarno, marnaba ma khasaarno. Haddii wax la gaaraanna ma khasaarno, haddaan wax la gaarina ma khasaarno. Sababtu waxaa waaye haddii wax la gaaraan waxaanan ku khasaarin nafteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo danteennan difaacduu haynaa. Haddii aanan khasaarin alxamdulilah, haddana oon wax la gaarin. Marka waxa waaye annagu ma khasaarno, aadan u fiicnaa, wax dhibaato ah oo annaga xaggeena uma jiraan.
Marka xaggooda maxaa xaqiijin kartaa?
Xaggooda waxaan xaqiijin karaa walahay sii sidaan oo badan oo adiga waxaan kulahaa baktiya oo dhibaatadii waxaan kulahaa ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka ay la damacsanaayeen ayaga la gadoontay. Marka waxa waaye nimankaa dhibaataa ku dhacday, waxoodiina dhibaatadii meeshay kala yimaadeen ay ummadda Soomaaliyeed oo waxaan kulahay deegaanka ku nool ay ku dhibaatay rabeen inay kula noqdeen.
Waayahay, deegaanka hadda aad sheegtay Al-Shabaab waa laga saaray iyo deegaanada ku dhowba, marka Al-Shabaabka halkaas ka dagaalamay xaggee bay ka yimaadeen? Ma habaacsane amni baa jirta?
Maya, wax annaga xaggeena oo waxaan ku yidhi sidaan ugu fool jignayne aanan ugu fool jignayn ma jirin, laakiin waxa waaye niman hunguri u baktiyey oo ummadda dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda niman banaystay, ceelashii deegaanka ku yiilay waxyeello u geystay. Haddeerna waxaan kulahay aan ka daalayna in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan waaye. Annaguna khatartaas waa ogeynayo, waxaan kulahay difaacaan ugu jirnay. Ilaahay marka waa naga guul siiyey, waxayna kasoo duuleen nimankaasay ku maqnaayeen, iska soo abaabulayeen gobolka Galgaduudeed, tuulo la yidhaahdo Wabxo oo ku taalo oo ka tirsan degmada Ceelbuur.
Waa gartay, mar ma ahan labana ma ahan marka Al-Shabaab halkaas ay kasoo baxayaan oo aagga Maxaas ay markaasi dhibaato ka geysteen, mar ceelal ay sumeen ayaa jirtay. Maxaa arrimahaas xal loogu heli layahay?
Waxaa xal loogu heli layahay waxaa waaye qofku xaduud kaa celiyo iyo bini-aadinimo kaa celido iyo diin kaa celido haddaysan jirin, asaguna uusan waxba uu isku celiyo uusan haysan, oo wax dhula uu gaar uleeyahay, wax deegaana uu gaar uleeyahay, wax xoolaa uu gaar uleeyahay aysan jirin, waa wax dhibaato iyo waxaan kulahay ummadda xaqooda inay cunaan, dilaan, dhibaateeyaan, duugaan, dumiyaan. Intaas qole isku daba kacdoo ku heshiiday waaye. Ciddii ay markaas isleeyihiin waa ka quuda kartiin ama waxaad ka qaadan kartiin ama waaba dhakri kartiin oo waa dhibaatay kartiin ay isleeyihiin ay soo gaadayiin. Marka wakti badanaan ismoogeynay intaas. Marka waxa waaye waxay isdhaheen dadkan dad shacaba waaye, fooljignaantiyaa ka tagtay, waktigiyaa ka lumay, marka danahooday kala raacdeen, xilligan wax amaad uun ka qaadatiin, sidaasay isku dayeen. Marka kuma guuleysan, ilaahayaa naga qalaba siiyey, waa jabeen, halkoodiyay ku noqdeen ayagoo dhibaato ay ka gaartay waddanka.
Waayahay, marka ma la is dhihi karaa dagaalada idinkaga imaanaya dhinacaas waxaa u sabab ah Al-Shabaab oo dagaal xoogan uusan kaga furin dhinaca maamulka Galmudug?
Aad iyo aad waxaan dareemeynaa annaga dadka Soomaaliyeed waxaan ku falnay iyo ficilkii aan u geysanay iyo ninka la yidhaahdo saaka ilaahay idankiisa waxaan ku lehay haddii ay wada gaarsiiyaan ama dadka walaalaheena hoo Soomaaliya hoon dirisnahay waxaan qabna ay qabaan, ama dhibaatadaanay ummadda u maleegayiin oo waxaan kuri intaa la akriyo la ogaado waxay tahay haddii intan qabna intay qabaan waxaan falna ay falaan, sidan u nacna ay u nacaan, waxaa waaye deegaanka waa sifoobi lahaay, walaalaheedna waa xuruubi lahaayeen, annaguna waa nasi lahayn, sidaasaan qabnaa. Marka waxaa waaye xoogaan waxaan qabnaa walaalaheen waa jiifaan, ha ka kacaan jiifka, waxaan qabnaa ha qabaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ha layska dulqaado, annagaa la dulqaadayna. Sidaasaan jecelnahay annaguna waxaa waaye inuusan lagu soo noqon, aadaan ugu fooljigana, ilahay idankiina soo noqon maayin.
Waya, marka ugu dambeyn ilaa goormee howlgalkan sii wadi doontaan oo aad qoryaha u sidi doontaan la dagaalanka Al-Shabaab?
Maya, haddii intay jiraan waaye, intay jiraan waaye. Annagu go-aankeenu waa cad yahay, waxaan xaqiijinay oon cilmi iyo caqli iyo aqoon iskugu darsanay oon hubinay.
Nimankaasu inay naga xaq daran yihiin, waxay raadinayaan waxayna yihiin, dadkay raadinayaan keenna yahay, dalku keenna yahay, maalku keenna yahay. Intaas markaan ogaanay waxada iyo wax xaduudahoo celiyo diin ama aqli dadeedahoo ku jiraana aysan jirin, go'aamaan gaarnay dhimane, dilne, ayaga kala baxne, dhammaadeen ama dhammaaneen. Intaa intii ka horeydo ballanteenu waxa waaye is aragnay, isdilnay.